Markaasaa waxaa rabtaa inaa halkaa ka nacnaclaysid. Habeen walba conference kula hadashaan oo garaadadiinu la soo fadhiisanaya 21 baa la hadalay.
Jiiro, hadalkaaga waa dhamaystirtay.
Hormaanu dhamaysanaya galmuudniyow, inaad hermaanu dhamaysanaya galmuud aan dhamaysanay.
Inaad soo kufiyaan maa joogtid, waaba soo kufinayaa.
Waraa garaadadaadi baa halkaa la soo fadhiya, ismadaadi baa halkaa la soo fadhiya, waxay ku hayaan conference.
Dhaliilayaan, waqtiga u
War naga galmuudniyow Ismaaciilow, kan Cali Gariya nacaska aniyow, naga galmuudniyow, xawayaanka xawayaan ku dhalay galmuud waraa.
War hooyada waa xawayaan xawayaan dhalay.
War inaadeer muudgal, muudgal, inaadeer muudgal, muudgal Ismaaciilo, inaadeer soo kufiya, please muudgal, inaadeer please, inaadeer muudgal Ismaaciilo, waa ku baryayaa muudgal, Ilaahay baan kugu dhaariya muudgal inaadeer.
Waraa garaadadii Siyaad Maxamuud baa maanta waxay habi ku yihiin Cerigaaba intay la wada tegey oo maanta nimanka ugu waaweynaa garaadadii labadii garaada Siyaad Maxamuud ay dhex fadhiyaan. Ba iyo taatoona waa xalil yihiin, xaaladaha ka jirana waa xalil yihiin, xaafado hoose xaalad ka jira reerihii ugu waaweynaa ee garaadada ahaa ay xalil yihiin. Ceebta taagan waxa habi lagu yahay. Waxaanu la hadalnay Isaaq baanu conference kula hadalnay. Ceeb bay nagu tahay niyo inaan meel la soo fadhiisano. Annaga haddaanu horgal lahay codadkii Firdhiya Waddani kula hadlayay baanu keeni lahayn ee Cerigaaba lagu baajiyey, la yidhi dagaal ka dhicintay doorashadu dhacso. Adeer, isma Siyaad Maxamuud aa lagu lahaa sanduuqdooda ha noo maraan Kulaal iyo Masagan iyo Ardaa iyo Fiqifili iyo Jidiri iyo Cerigaaba ha noo soo maraan, oo rag qaarkood saraakiila oo Naalay Axmed lagaga soo baaciyo la yidhi fidna wadayaal baa tihiin, oo Siyaad Maxamuud ka dhex shaqeeyey oo ay iyagu la markow ka yihiin ka madaxweynaha ah, labada garaad dhammaantood Siyaad Maxamuud ilaa adeerkood Cumar Tusbaxle. Adeer, markaasaa meesha naac iyo niic la soo fadhiisanaysaan. Walaalayaal, dadna dagaal baa ka go'an inay dagaalamaan, dadna ilaa hadda xalaal may noqon. Aniga reerkayga ugu horreeya marka laga yimaado Siyaad Maxamuud, jifidayda Naalaya Axmed baan xalaal noqon, waa 14 oday. Waxaan u baahannahay in xalaal laga dhigo, la gudo oo gebigoodaba buryo qabtan meesha wada taxaan la gudo. Adeer, annagaa runta kuu sheeganaa, cid iga horgal badan maanta ma jirta Naalaya Axmed. Aniga walaalkay baa horgala, isma qaarkood baa horgala Naalaya Axmeda oo munaafiqiina oo dalku ka dhaqaaqi la'yahay, SSC na aan aaminsanayn, risaaqada halkaa ka soo galaysana aaminsan inaan meel kale ka soo gelayn. Adeer, bahashan cashar baa la iskugu dhigayaa, waana la isbaranayaa. Ninka yara gaaban ee meesha fadhiyana waa laga kicinayaa, ama ku farxa ama ku farxinina. Isin lama arag dhahaya 21 baanu conference la galnay oo muxuu kula hadlay, muxuu u sheegay? Annaga dagaal diyaar weyni, maxaa naga galay? Hore adeer macaane, isla yaaba. Garaadkiinni baa ceebaysan, waxaa ceebaysan madaxweynihii, waxaa ceebaysan kuwa meesha jooga. Waryaa, saraakiil horgalaabaa xilal loogu dhiibay. Markaasaa meeshan aanu iska daawanayna, iska dhegaysanayna, oo hadduu doono isaguna dhabar jebinayaba any time, oo sixran oo ilaa hadda laga shubinba dhiiggii Isaaqa oo 30 sano Isaaq la joogay. Waxaasoo loo baa in la kilin garayo. Wuxuu la mid yahay ninka Somaliland ka yimaada, ninka argagixisada ka soo gala ee u yimaada federaalka ee xilka loo dhiibu la mid yahay. Waana qabasho, waana xanaano, waana la xareynayaa, meel baa la gelinayaa ilaa intuu ka islaamayo, meel baa lagu haynaya isaga iyo ina Bootaan same bay yihiin.
Okay, hadal cad oo biyo kama dhibcaan ah ayaa loo dhiibay. Anagu maanu ogeyn ilaa hadda qof halkan fadhiya kolley anigu ma ogi in nabad laga baryayo Isaaq oo Zoom lagula jiro oo la doonayo nabad in la xidho. Maan lama socon anigu, af kala qaad bay ila noqotay. Garaadka halkaa fadhiya wuxuu yidhi wax colaada oo maanta aanu wadaa anigu ma jirto. Waddanka intiisa kalena colaad baa ka socota oo dagaal baa ka socda. Okay. Maanta Boqor Buur Madow ninka la yidhaahdo 10 ambalaas iyo intaa soo gaari iyo shidaal iyo raashin uu ka keenay dowladdiisa ayuu maanta keenay meesha la yidhahdo Qorilugud. Ciidan iyo saanadu ilaa maalintii dagaalku dhacay ilaa maanta dhiiggii saasaa loo shubayaa. Dhakhaatiirtii meel muraayadda la yidhaahdo ayaa la isugu keenay, dhakhaatiirtii iyo dhiiggii iyo neersintii ilaa isbitaalkii Hargeysa ayaa halkan soo fadhiisiyey. Buuhoodle waxaa taalla hal ambalaas baa taalla, ambalaas kudaa taalla, mid labaad looguma soo darin. Somaliland baa Zoom lagula jiraa waryaa, dadkayguna dagaal bay ku jiraan waryaa. Markuu hadlay yaa hadlay? Suldaankii Habara walbaa hadlay waryaa, adkaystuu yidhi dagaal baynu ku jirnaa, Dhulbahantow barya hana baryina, hana baryina, barya ma rabno maanta waryaa. Mid hebel Shabeel la yidhahdaa hadlay, barya ma rabuu yidhi maanta, xiniiyey dhoocaartaa, ama idinkaa waqooyi u hadhaya ama inagaa waqooyi u hadhayna. Garaadkayguna muxuu yidhi? Anigu wax colaada ma wado, nabad baa sida wax nabada halkaasuu fadhiyaa.
Hadda hadalkan siinaa waa ku saraxdee.
Muudgal walaa, muudgal, muudgal walaa, muudgal.
Sheekada waxay ka socotaa.
Walaal iska tag, naguna nacnac ma rabnay, calooshaa ku xanuunaysa waa garanaynaa saliinta lagu jooga.
Waamood mee gabadhan waa reer Waamood buu hadlay, caqli ka xidhan leenahay oo reer Waamood ha u qaban gabadh reer Waamood.
Dhegayso walaal, runtaa la isu sheegaya walaal, haye.
Caqliga hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhansanay.
Walaal muudgal, walaal muudgal, calool xanuun ma rabe caloosha.
Inaad adaa watee dame adaa watee hadalkaaga eeg, fiiri. Annaga waxaa nagu tiri waxbaan mucaaradaynaa, iminkana waxaad ataagaysaa laas yani waxaa uma dood cid gaara u socotaba.
Walaal waxaa jiraan walaal, walaal walaal dhegayso, dhegayso.
Laascaanood iyadaa le, kama
Maya, kama xigo, maya, no, kama xigo, ii faham.
Walaal, waxaynu isu nahay baaba iska yar, waxaynu isu ag fadhinaaba iska yar. Hadda aniga waxaad igula doodaysaa iska yar.
Haye, hal marna sii, bal hal mar sii aniga.
Bal annaga aamusnayna noo kaadi inaad Muudgaliyo.
Bal hal mar sii waayahay. Dame inaad ugu fikir baa tihiin aniga ma
Waa wadanaysaan.
Waxba ha ku laaban.
Jiirow, jiirow, meesha group dame gabadhan la fikir baa tahay
Waa lagu siinayaa mud baad geshidin adeer.
Maadiga dad baa hadlin ba weliye.
Dee mayna tii adigu inantaa la hadaltaa inanta adiga.
May de caqliga ka hor maxaaba kula hadlaysaaba dee waa hadashay hadalka.
Dee caqliga la hadlayna annagu fikirkaygaanu waa fikir baxaynaa inaad fikirkaygaanu hadlaynaa.
De maxaa rabtaa inaad dadku u sheegto hadeer dadkiinan?
Annaga u sheegayna sida ka bax.
Xanuunsanaya Ee raba caqliga ka xor ilaa madaxweynaheedii ka xigsataan.
Ka bax.
Warada run baa idiin sheegaya.
Wariyaa madaxweyne ku haysta.
Annaga Siyaad Maxamuud annaga ugaadhyahan niyow, dhegaysta niyow, Firdhiye dalka waxba uu qaban.
Wareer bulshada adiga inaad
Keliya tusaale waxaa idinku tusaya caqliga ku xor may maqashaa inaad wallaahi billahi oo tallahi ma raba inaan magaca ku magacaabo. Heer waxaanu garan weyna maalinta dhaweyto haddii meesha maamul ama taliya ciidan ka jiro ama guud SSC taliya ciidan uu ka jiro, isku ekaashaa dhacday. Waxa dhacday waa caqliga ma raba inaan wax magacaabo, waa social media, laakiin waxa ceebna waa niyo naga galmuudda niyow anu dhammaysane. Waxa ceebna waa inaynu halka soo wada fadhiisanno. Ambalaas aad ka hadashay waa run, waxaa la keenay dhowr boqol oo ambalaas Laascanood, cid soo dhaqaajisayna ma jirta xagga usoo dhaqaajisay. Waxaa la keenay kuwii booliska oo xataa iyaga xataa oo caadi oo dee xataa dee ciidamada ay soo bahalkay karaan. Waxaa la keenay kuwii kale ee ii sheeg maalinta dhowto la keenayay xabad. War mayaa la arkay? Adduunka kamay dhicin. Ceeb bay nagu tahay maanta madaxweynihii dadka loo doortay inuu ba iyo ta'toona waxna sheegi waayo, waxna odhan waayo, aaminsan yahay ambalaasta iyo xaalka noo dhigaba. Innaga taasaa ceeb nagu ah. Magac qabiil iyo magac reer iyo Laascanood baa la abaaray iyo war caqli ka hor Laascanood iyadaa leh, Dhulbahaatoo dhan baa wada cid laga xiga ma jirto, madaxweynaheedu weeye. Annagaa cabaareynana Annagaa cabaareynana, annagaa ku dhegan.
Caqliga Guhaad soo qabaanaa u degay habo. Guhaad soo qabaanaa u degay Guhaad.
Inaad degdeg waa la soo qabanaya. Annaga cabaareynana dadku ugu horreeyay baan
Wareer caqliga haddaba annaga hadalka siinaa haddaba dee.
Inaad waa lagu siinaya mudgalleyo dadkii ugu horreeyay ku dheganaa baanu dhahay.
Dee inaad adigu Adigu naga fikir ba tihide inaad adigu Hargeysaaba fadhidaaye isku wax uma wadnay.
Aniga ina Cabdixoor baa la yidhahdaa niyow, Yaasiin Cabdixoor baa la yidhahdaa niyow.
Inaad waan ku garanayaa muud maan leeyahay adigu isku fikir ba ma nihin adigu waan soo jeedaa.
Aniga igu qaldanay niyow, dhegeyso, reer walba horgal waa leeyahay.
Ya Ilaahay yaqaan.
Naalay Axmed oo dhan baa wada horgalaa inaadan anigu shakhsi baan ka ahay, laakiin anigu ma yihi horgal, madaxweynaha ku dheganahay maantana maa mucaadirin. Adigu hadda inta halkaa soo fadhiista xatidii maa maxay dagaal baa socday, dagaalka ma ogi.
Maamul baa dhisan, hal ambalaas baa joogta waryaa Buuhoodle. Buuhoodle laba Laascaanoodna 30 ambalaas baa joogta oo fadhida oo shaqa la'aan ah. Waryaa, yaa u sheegaysaa bullshitkan? Who you talking to, waryaa? Maanaad rabtaa inaad maqaar neefkii ka dhintay intaad caws iigu rito aad tiraahdo ku wareeg oo dowlad baa kuu dhisan? No way, waryaa. 40 12 saacadood baa dagaal ka socday waryaa. Meesha la yidhaahdo Galgalo iyo Salintana 2 saac baa loo kala socdaa. Yaa ka soo dhaqaaqay? Yaa ka soo dhaqaaqay? Laba gaari, mid Yaxyaa iyo mid Khaalid oo amar diidda soo amar diiday baa ka soo dhaqaaqay. Intii kale ma dhaqaaqi kartaan baa la yidhi. Waryaa, ma dhaqaaqi kartaan, shaah ma rogi kartaan baa la yidhi, amar ma qabtaan. Ciidankaygana waa ku jiraa waryaa, reer Hawd oo dhan baa halkan fadhiya, ilaa Sanaag baan fadhiyaa. Hal nin hal habar xiiran waryaa kaama joogto Hawd. Mid jaacsiyaadaan joogin, mid ugaaryahanaan joogin, mid bahar gaari shilkoo baharsanaan joogin, astaghfirullah, mid barkadaan joogin. Reeraha kalena warkooda iska daa. Xataa marka salinta inaan kugu ilaaliyo, hooyada gurigeeda inaan ilaaliyo, salinta fadhiyaa rabtaa miya? Salintaa rabtaa mar hooyada gurigeeda inaan ilaaliyo, hooyada gurigeeda madfac ku dhacad rabtaa miya? Saasaa dowladnimada u taqaanaa? Fadiyuu haddaba.
Firdhiye maba dareemin inuu dagaal socdo iyo in kaloo dalka dagaal ku jiro maba ogabe. Maxaa meesha la fadhidaa? War annagaa taanu lagu hoosaasiyo, Sanaagna lagu hoosaasiyey. Maantana wuxuu rabaa reer Hawd inuu hoosaasiyo. Waxaa shaqaymaysa reer Hawdow. Nin Siyaad Maxamuud aan ahay, munaafiqnimada Siyaad Maxamuud iyo idiin gaban, ta Ugaaryahan iyo Jaac Siyaad iyo adeerkood Cumar ay wadaan iyo idiin gaban iyo reer Laascanood. Ilma adeerayaal, madaxweynihii ku-xigeenkiina ku daba fayla, Cabdimudoobihiina ku daba fayla, gala dagaalka waa ku filan tihiine. Inta joogta Dhulbaato kalena ha galaan. Firdhiya waxba ha ka suginina, ambalaasna ha ka suginina, waaradadiina dadka ku soo qaata. Ilma adeerayaal, dhakhtarkiina in adeer sariiraha hurdada dhigta, iska daaya dadkan meesha fadhiya ee wada munaafiqiinta ee halkaa fadhiya ee ba iyo ta'toonna dadka ku kordhin karayn ee raba inay dalkan hogaamiyaan, dadkan rabaan inay maaragtay ay iska aamusaan. War lama arago, lama maqal. Dhulbahaata oo dhan baa yaaban, kii la joogay baa yaaban, kii qurbo joogay baa yaaban. Firdhiye ama ha hadlaaba, meeshana dhaafo. Looma baahna inaad nin tusbax wata iyo cimaamad cunaha iskaga soo duuba, looma baahna. Maantoo kale annaga idinla niyo hadday idinku qabyaaladii wado, annaga qabyaalad nama wado. Magac SC baana deeqa, magac Dhulbahataana deeqa. Adeer, madaxweyne wax noo qabanaya u baahnahay, nin wax noo qabanaya ciduu doona ahaado.
Magac reer soodigan Siyaad Maxamuud waxaan la garan ka sheekeynaya.
War annagaa Siyaad Maxamuuda inaad reer Hawdna ha tashadaan, yaa la hoosaasin. Hadda annagaa ku leh yaa la hoosaasin, yaa la hoosaasin.
Fikirka adeerkaa wataa Hargeysa reer loo kala baxay, annaga Siyaad waa noocan.
Baa habeen walba la hadashaan.
Soo dhiga dee khudbad.